Sawaaka facadalaka fi ayi suura. Insaanka waa loo taagla'ay. Wixii laguu keenay cibaado inay taad fahmaysaa oon wax kale laguu abuurinba. Xaggaad ku dambayn doontaa? Innaka mayitun, waad dhiman doontaa, meel kale kuu dambaynaysa. Ilaahay baa ku keenay, cibaaduu kuu keenay, waadna dhiman oo Ilaahay baad hortegi doontaa. Markaa haddii aad intaad joogtay fiican tahay oo camalkaaga wanaajiso, ma Ilaahay baad wax tartay? Jawaabtu waa maxay? Mayadaa wax istaray. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Haddaad dee wanaag samaysaan, idinkaa isu wanaag samay, soo maa? Qalbigiinna iyo waxa calooshiinna ku jira waa lala socdaa. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Waa lagaa warhayaa calooshaada wax ka guuxaya, qalbigaaga, daacad iyo diin iyo khayr iyo dacwo iyo ikhlaas iyo daarta aakhira iyo Alle agtii waxa yaalla inaad rabto iyo ina ahdaaf kale kaa guuxayso waa lagu ogyahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Marka qof saa looga warhayaa tahay muslimka ah. Haddaa wanaag samaysana naftaada u samaysay, haddaa xume samaysana adigaa eedi doona. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Marka qofkii muslimka ahaa waa inuu saa isugu warhayo. Intaasi waa muqadima ama waa gogoldhig mawduuceenna ah. Istiqaamadu marka la tacriifiyo, waxay culimmadu tilmaamaan inay tahay suluuku siraati almustaqiim, waddada mustaqiimka ah in qofku ku qumanaado oo ku toosnaado ayaa la yidhahdaa. Waana diinta toosan, diinta qayimka ah inaad ku toosnaato oo aadan midigna uga leexan, bidixna uga leexan, tamartaada intii ah, tayadaada intii ah, diintaada intii ah, aqoontaada intii ah, dadaalkaaga intii ah, inaad toosnaatid oo Ilaahay shareecadiisii diinta ku toosnaatid, daahir iyo baatinba waa waxa lagaa rabo. Isla markaa waxaa garab socda waxyaabaha manhiyaadka iyo muxaramaadka, wixii laguu diiday ee lagu yidhi ha samaynin ama lagaa xarimay inaad ka fogaataa la rabaa, daahir iyo baatinba, oo aadan hunguraynba. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood wax lagaa xarimay in lagugu ibtileeyo oo lagugu imtixaamayo, bal inaad waxaa lagaa xarimay inta laguu soo dhoweeyo ama laba sahlo lagu eegayo, bal inaad waxa kan ku daadanayso iyo inaad ka dhowrsanayso. Maalan Qur'aanka Rabbigay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii markuu la hadlay mu'miniinta ahaa xilligii Qur-aanku soo degay, maalan ba ka soo qaad saxaabadii rasuulkii sal alla alay wasalam, iyadoo aayaddu innagoo dhan bayd nala hadlayso: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Dadiioo mu'miniinta ah, ugaadha yaan la dilin idinkoo maxay ah? Wa antum xurum, idinkoo maxay ah? Maxay noqonaysaa? Idinkoo muxrimiin ah, soo maaha? Waa xujaaj ama muctamiriin ah. Waa layska dhaafay. Xajkii baa la gaaray, waa la soo baxay, awr iyo fardo iyo gaadiid baa la soo qaatay. Duurka iyo jeexa iyo ayda ugaadhii ku jirtay, biciidkii iyo gerigii iyo sagaaradii iyo wixii o dhan baa la soo saaray, bannaankaa loo soo saaray. Man yakhaafuhu bilghayb. Ma ujeedaa? Bahashii lagu dhibtoon jiray waa tanaaba, faraskii bay ag maraysaa oo awrkii bay ag socotaa oo socotadii xujaajtii bay dhex maraysaa. Sidaa qofku hadduu yidhaha wuu soo qaban karaya, ugaadhi buu saa usoo qabanaya. Hadduu warankiisa sidaa yidhaha markii waa ku mudi karaya. Maxaa saa loo yeelaya? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay wuxuu rabaa inuu muujiyo, waa og yahay, waa cilmu duhuure, qofka rabbigii ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta waxa lagaa xarimay mararka qaarkood in albaabadooda laguu furo, haye, waa lagugu fiirinaya marka, bal inaad waxa kan boobtid oo dhex geshid ama faraha la geshid iyo inaad tiraahdo wallahi waxaan Ilaahay iga xarimay anaa Ilaahay igu imtixaamaya, bannaanka aad ka joogsato. Marka waxaa la istiqaamada caynkaasaa la yidhaahdaa, inuu qofku saa u toosnaado oo rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado. Qur'aanka bal fiiri, basharka bani aadamka rabbigay wuxuu og yahay inaanu 100% toosnaanaynin. Markaas Alla wuxuu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa iyo shareecada iyo diinta ku toosnaada, wastakfiruuhu, Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa la yidhi. Micnaha ku jira muxuu yahay? Toosnaanta wax badan baa la gaabinaya, waa la khaldamaya. Haddii la khaldamo, hala soo noqdo markiiba, hala soo noqdo oo waddadii ha lagu soo noqdo. Ila qofku markuu wadda hayo ka leexdo wuu ku soo noqdaa, soo maha? Haddii xoogaa aad khaldantid, fastakfiruuhu wastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo soo noqda wixii gaabis iyo gaboodfal ah.
Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Markiiba waa isxusuusanayaan haddii shaytaan waxyeelayo. Rasuulka xadiidkiisii, ittaqi illaaha xayumaa kunta, Allah ka cabso meel kastoo aad joogtid, haddaad keligaa tahay, dad la socotid, xaafaddii joogtid, suuqa maraysid, meel kasta. Wa atbici alxasanata sayi'a, ma ujeedaa? Xumaha kaa dhacay wanaag raaci baa la leeyahay. Xumaha hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabagee. Intaa waa la khaldamaya, ile bashar baa la yahay. Sidaa awgeed markaa a'immadii muslimiinta qofku inuu toosnaado macaani badan bay ku sheegeen. Abubakar Sidiiq oo kale wuxuu leeyahay, radi Allahu tacala canhu, istiqaamo markuu ka hadlayo: anlaa tushrika billaahi shay-an, waa inaadan Ilaahay shirki u samayn, ama shirkigu ha yaraado ama ha weynaado, inaadan midna u samayn. Cumar bn Alkhadaab oo kale wuxuu leeyahay: an tastaqiima cala alamri wannahyi. Istiqaamo waxaa la yidhaahdaa inaad amarka iyo nahyiga ku toosnaato. Walaa taruuqa rawqaana thaclab, oo aadan sida dawacada oo kale aadan u dhaqmin. Dawacadu waa wax milicsi badan, saa uma socoto. Markay soconayso saasay tiraa, marba doc bay eegaysaa. Waxaan ku dhaha waa marba doc bay eegaysaa. Oo waxa weye marka sida dawacada oo kale inaadan u socon, oo bimacnaa waddadii baan hayaa, xagga u leexo, waxbaan xaman, waxbaan khiyaamayn, waxbaan dili, been baan sheegi, waa xumaan baan samayn, waa caynkan, haddana muslim baan ahay. War adigu muslimkaaga, muslimnimadaada fara badana. Muslim baanahay, been baan sheegi. Muslim baanahay, waxbaan khiyaamayn. Muslim baanahay, waxbaan caay. Muslim baanahay, waxbaan dili. Muslim baanahay, saasaan yeeli. Dee isma qaban karti, bal adu iswaafaji. Marka sida dawacada oo kale lexleexashadeeda oo kale iska ilaali, uu leeyahay Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu. Hay istiqaamadu waxa weeyaan biannaha adaa'u lfaraa'id, adaa'u lfaraa'id, biannaha adaa'u lfaraa'id, waajibaadka inaad gudato ayaa la yidhaha istiqaamo. Alxasanu Albasri raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: istaqaamuu cala amri illaahi facamiluu bitaacatihi wajtanabuu bimacsiyatihi. Istiqaamuu cala amri illaah, dadka mustaqiimiinta ah amarka Ilaahay bay ku toosnaadeen, waxay ku camal faleen, facamiluu bitaacatihi, Alla taacadiisii bay ku camal faleen oo way la yimaadeen, wajtanabuu macsiyatah, macsiyadiisina way ka ijtinaabeen oo way ka fogaadeen. Mujaahid ibnu Jubra, sayid lmufasiriin, wuxuu leeyahay: istaqaamuu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah xataa laxiquu billah. Waxay ku toosnaadeen kelimatu tawxiid ilaa ay, maxaan ku idhaahdaa, la kulmeen iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu ku ogyahay xaalkooda. Qataada oo kale wuxuu leeyahay: alistiqaamatu calaa taacati illaah. Istiqaamo waxaa la yidhaha qofku inuu daacada Ilaahay ku toosnaado oo aadan ku ciyaarin xilka ku saaran ee waajibaadka ah ee diiniga ha ku ciyaarin. Waayo rasuulku wuxuuba ku tilmaamaya: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Wixii ku anfacaya adduunya aakhira ku dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso camalkaaga yowmiga ah. Walaa tacjaz can camalika alyawmi, waajibaadka maalintii ku saaran ha ka caajizin, gudo oo la kaalay baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay: alcamalu calaa wifaaqi alqawli. Istiqaamo waxaa la yidhahdaa alcamalu calaa wifaaq. Ma ujeeda? Waayo waxaad noqonaysaa qof aan dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlayn baa tahayba, war isuma haysid. Markaa Rabiic ibnu Khusaym wuxuu leeyahay: istiqaamo waxaa la yidhaahdaa alicraadu camaa siwa Allah. Alicraad camaa siwa Allah, inaad ka jeesato, waxba aadan bidinba, waxba aadan moodin Ilahay wixii ka soo haray, oo bini aadam adiga kula mid ah oo aan ku dili karin, ku noolayn karin, janno ku geynayn, naar kaa badbaadinayn, dhib iyo dheef ku hayn, maxaad iska tusi? Maxaad iska maqashiin? Muxuu kugu biirin? Waxaad kaba soo qaadaa asxaabu alqubuur, sida Ibnu Qayim tilmaamo. Asxaabulqubuur ka soo qaad. Bini aadamkan aad istusayso muxuu kugu kordhinaya? Haddaad tiraa ismaqashii, ama ha ku ammaano, ama maxaan ku idhaahdaa ha ku jeclaado, ama ha ku maqlo, muxuu kugu biirin? Kaba soo qaad, haye, ismaqashii, istutus, muxuu kugu biirinaya? Ma ku dili karaa? Ma ku noolayn karaa? Ma ku caafimaadin karaa? Xanuun ma kaa qaadi karaa? Wax ma ku tari karaa? Janna ma ku geyn karaa? Naar ma kaa cin karaa? Maya. Fajcal ka asxaabi alqubuur. Marka dee asxaabulqubuur oo kale ka soo qaadba, waxba kuma tari kara bini aadamkii, maxaad iska tusi? Adigun baa markaa islugoynaya birito, sow maaha? Ilahay markaad la kulanto jalla wacala.